Dadka reer Somaliland ee isku dilaya wax malaayacni ah iyo barnaamijyo meele laga soo waariday ee uu dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geele. Innaga cadowgeenna hululaha ka soo baxay, hululaha ka soo baxay, adeer, tu ka daran oo tu ka daran baynu la soo marnay dalkan. Waxalla waxay naga qaadayaan hadday yemyem iyo qadaadweyn iyo jinow janis soo urursadaan iyo xoob caara iyo ayagu ay soo urursadaan, soo wada midoobaan kulligood iyo waxooduba, wax alla waxayna yeeli karayaan baan jira. Rajo kale halkaasoo ku luntee kilalka waxa Itoobiya ka mid tihiina aamina. Shan Soomaaliyeed oo dambe laisugu ohbeynayaana ma jirteen. Adeer, waa kuwaa kala amba baxay. Annagana decidi annaga madax furasho noo haysan mayse, adduunkaanu ka mid nahay. Cid xoog nagu qabanayso qooli qoor qabasho, adeer, kuma biicabto. War adigu aakhiral cimri baata Ismaaciil Cumar Geelowe, kadaa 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 dabka aad ka hurinayso adiga iyo gurguurti aad ka hurinaysaan Saylac iyo Lughay, ka daaya. Haddaan eedda sokeeye inankayga ku waayo, anna maalil awaalka seedigay ugu aaro, walaashay ase qaato, haddaan raysa idhaa iyo haddii layga adkaado, kol hadday gurigayga baroor unu ahaatay, bal maxaan istifiday gaariya? Ilaahay u naxariista. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Aniga oo ah Mujaahidiin Jiciirow Axmed, halkan ka doonaya inaan ka hadlo laba mawduuc oo yaryar oo aan badnayn ayaan doonaya inaan ka hadlo oo ku saabsan munaasibadda maalintan ciidanka qaranka maanta laga joogo 32-ka sano ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Mid waxay iga tahay, waxaan horta aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, aada iyo aada u tahniyeynayaa ciidanka qaranka meelay joogaanba, xasiiskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, meel alle meeshay joogaanba hambalyaan leeyahay. Waxaad tihiin xuduuddii qaranka, aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan kaloon aada iyo aada usii hambalyeynayaa jananka da-da yar leh, dhal mujaahida, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Intii yarada muddadii uu joogay ee ahayd maanta muddo ka yar dee sanad iyo wax yaraba, sanadba laga joogo, waxqabadka uu muujiyey iyo sida uu isbeddel mug iyo miisaan leh uu u keenay, isbeddelkii ay xukuumadda uu sheegay, xusbiga uu Wadani sheegi jiray, isbeddelkii halkuu ka soo baxay ee kowka ah inay tahay halkaa ciidanka qaranka iyo ninkaa da-da yaree janankaa hogaamiyaha. Allaha barakeeyo, Allaha daayo. Waa hambalyeynaynaa, aad baan u bogaadinaynaa. Farxad baana ii tahay oon u faraxsanahay inuu waxqabadkiisii saa u muujiyo. Waxaan leeyahay hore u sii soco, ka sii wad. Waxaan leeyahay cadowgeennana maanta ha jabo oo maanta way waxa maanta aada u farxad leh dirays inoo gaara warshadii inoo soo saaraysay inaynu maanta inagu aynu gaar u leenahay oo la sameeyey, warshadii raashinka, warshadii rasaasta, intaasoo warshadood waktigii yaraa in xadhigga maanta laga jaray. Saddex warshadood, warshado badan baa ku daba jira. Tii daroonta sameynaysii na waa diyaar, wax fara badanna waa maanta. Waxaan leeyahay way muuqataa himiladii halkaa. Aada iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waa bogaadin mudan. Waxaan leeyahay taas waa taa. Ta kale waxaan doonayaa dadka inaan u yara iftiimiyo maalintani waxay ku suntantahay, sida ku timi. Maalintan waxa weeye 1994-tii bishii labaad ayaa ciidankii qaranka u gudba ee qarannimo la qarameeyo ee uu Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiye, mujaahid ahaa oo ahaa suldaankii guud ee Sanam, markii dambena suldaankii Somaliland guud ahaa, ku suntanaa qarannimada, ayaa waxaan aada iyo aada u xusuustaa waktigaa bisha sideed iyo 29-keedii, bishii koowaad 28-keedii, 29-keedii, ayaa odayaasha dalka ayaa Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa casuumay oo isugu yeedhay. Markaa anigu Suldaan Maxamed baan qaaday, meeshaan joogay. Wuxuu yidhi, niman yahow, inaan maanta ana iscasiloon halkaa kaga ambabaxo iyo ciidankii haddii aa u wada haysataan reero oo wax ciidanahoo dee dowladu waa ciidankii iyo wixii wax ku maamushaa bliis lehoo dee kala duwanaa, laamihiisii kala duwanaaya, kol haddii reera a u haysataan oo maanta aanay aniga waxbay guga jirin, waan iscasilaya. Odayaashii halkii fadhiyay mee ha iscasilin halkaa. Markii hadalladii la siri waa la joogay, goobjoog baan anigu ka ahaa. Wuxuu yidhi Suldaan Maxamed, ilaah naxariista jannaha ka waraabiyo, anigu subaxa aroortaa markuu waagu baryo waxaan kugu wareejinayaa ciidankii Arab oo Sancaaniya iyo qaybtii Koodbuurba, labadii qayboodba waan kugu wareejinayaa. Waxa kaloon kugu wareejinayaa buu xeryihii ay dowladdu lahayd ee uu ku jiro taliska guud ayaan kugu wareejinayaa buu, oo aan kugu wareejinayaa godadkii rasaasta iyo hubka waxaan kugu wareejinayaa. Wuxuu ku wareejiyey, waan kugu wareejinayaa. Dabeed ina Cigaal wuxuu yidhi, suldaan ma dhabba? Dhowr goor ba hadalkaa ku celi habu. Wuxuu yidhi, waaye maalin iigu dar, maalin ba laba cisho igu dar, aan diyaar garoobo dee inamadii aan hawshoodii iyo raashinkooda anaa macal raashinkooda qabaya buu yidhi, intaad aad adigu eeganayso. Wuxuu yidhi, waa niman yow dhegeysta, aniga waa naga rasmi warkaa aan idin wax ka soo noqonaya ma jiro. Ciddii Arab colaadu haysay iyo ciddii cadaawadu haysay, aroortaan hubkii wareejinaya markaan wareejiya annaga nagala, annaga nagala. Hadday qarannimadu ku dhismayso, waxaan kugu wareejinayaa madaxweyne dhulkii xeryihii ciidanka ahaa iyo ciidankii oo qaybihiisii kala duwanaaya oo madaafiicdii leh, godadkii rasaastu ay nooc weliba uu yaallay ee istoodhada ahaa, xeryihii. Wuxuu wareejiyey aan dadku aanay sheegin oo had iyo gooraale aan aada uga xumay. Waxa weeye marka la hadlayo ee asaaska qaranka uun laga hadlayo, waa in la sheego qofka hoggaanka ka ahaa, hormoodka uu ahaa, wax si loogu dayan karo oo bini aadamku dee waa jilba jilbu ka dhexlaya. Maanta dee waa wakti dheer, laakiin dadku ma oga sidii ku timiba. Xeryahaas waa 15 xero oo dhulahu wada waaweyn oo dee kuwan lagu shaqaynaya. Haddii aan xeryaha iyo dhulkaa la wareejin lahayn, qaranna muu jireen, dowlad meela ku dhisantaana ma jireen. Kow waxa ka ah xeradaa Birjeex, waxa ka mid ah oo dadku aanay aada u fahamsanin malaha xerada miinada iyo xerada hooseda gaadiidka iyo xerada hubka iyo rasaasta ee godadka ahee hangarada ahee rasaasta nooc weliba uu yaallay. Markaa waxa ka mid ah xerada kale ee madaafiicda ee kaalmaha shidaalka ee ciidanka militarigu uu ku yaalla. Waxaa ka mid ah xerada taliska 26aad la oran jiray. Waxaa ka mid ah xarunta taliska bileyska guud. Waxaa ka mid ah xerada birmadka. Waxaa ka mid ah Hoosada bileyska, waxaa ka mid ah taliska guud eed aragteen ee intaasoo kilomitir ah. Waxaa ka mid ah saamamka, xerada saamamka. Waxaa ka mid ah labada xere ee kale ee gantaalaha cirka ah, saddex xeraa dusha ah. In alla intaasoo waa 15 xero iyo dhulkii ay dowladdu lahayd. Maalintaasa la qiramay horta. Ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa, ay ka mid tahay iskuulkan tareerinka, uu ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigu, ay ka mid tahay taduulistiya tan howlaha guud, ay ka mid tahay tabiyaha, ay ka mid tahay dee wadba intaasoo xero ilaa miiskaa saraakiisha kuwaasoo dhan ilaa Hargeysa Club. Waxaasoo dhan waa wax ka qaalisan aataarta oo intaasoo dhan la ilaalinayey, gacanta lagu hayey. Waa waxaa halkaa maanta la qurxiyey ee la qurxiyey ee uu jananku maanta sidaa uu u galay ee warshadaha laga dhex galo ee nooca ay tahay la garanayo. Waxaan leeyahay dee win yaroo kaftanaan ku darayaayo, qolada iyadan annaga waana yaraha kananaysaane, haddii dalkana maruusaa noogu dhiibi lahaydeen madaxweynenimada, dalkuba wuxuu di ilaaba malab. Oo waa intaasina waa iga kaftan. Waxaan leeyahay waxaan isna aada u hambalyeynaya oo isgarab taagga qayb ka ah jananka isgarab taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mid ah, oo madaxweynuhu hadduu dhiirigelinta uu ciidanka dhiirigeliyey, lacagta u kordhiyey, isbeddelka u keenay, janan da'yar oo kula shaqaynaya oo firfircoona uu helay. Waxaan leenahay Ilaahay mahadi. Innaga cadowgeenna hululaha ka soo baxay, hululaha ka soo baxay adeer tu ka daran oo tu ka daran baynu la soo marnay dalkan. Waxalla waxay naga qaadayaan hadday yemyem iyo qadaadweyn iyo jinow janis soo urursadaan iyo xoob caara iyo ayagu ay soo urursadaan, soo wada midoobaan kulligood iyo waxooda, wax alla waxay yeeli karayaan baan jirin. Berigaa weliba mushkiladda ugu dheeray South African ayaa hore loogu soo kiraysiiya diyaaradahoodii oo laynagu garaacay, tangar iyo hantar iyo bamb midhan baa lala dhacay, madaafiicdaa lasoo kiraysanayay, hub nooc walba way soo siiyeen kuwan Carabaha ee Bakistan hadday tahay iyo Masar hadday tahay, rasaasta ugu badan ee dadkan lagu xasuuqay ayay ka mid ahay. Waxaa ugu mushkilad badnaa ee ugu badnaa ciidamo Oromaha iyo dad kale oo meelaayo baas laga keeno la odhan jiray Soomaali abo oo doonaya dhulkan in lagu beero ayaa dagaalka ugu adag dhex mari jiray. Marka waxaan leeyahay hadalka yaan badinine, waxa maantana wuu soconayaa, geediguu soconayaa dalka aqoonsiga waa la aqoonsaday adeer, adduunyada macaamilka cid walbuu ka dhexeeya. War wuu sujuudayey markuu halkan salaamayey Xasan Sheekh. Maanta halkaana rajo kalena qoladaasaan leeyo, rajo kale halkaasoo ku luntay kilal waxa Itoobiya ka mid tihiina aamina. Shan Soomaaliyeed oo dambe laisugu oohbeynayaana ma jirteen adeer, waa kuwaa kala amba baxay. Annagana dee cidi annaga madax furasho noo haysan mayse, adduunkaanu ka mid nahay. Cid xoog nagu qabanayso qooli qoor qabasho adeer kuma biicabto, cidna xoog kuma keeni karo. Inta Soomaalinimada iyo wanaagga aan anagu ka shaqaynaynay ayaanu islahayn waxba Soomaalida, laakiin dib oo dambaysa imika laga bilaabo iyo wixii kasii dambeeya cadaawatinimada aqoonsiga iyagaa markii dee ninkaa reer Nebi Aadan noogu dhawaaqay aa ka muujiseen ayaa waxna gelisay hululaha ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay adeer maanta waanu guntigaanu dhiishas kaga dhigaynaa, annagaa wax walba samaysanaynaba, warshadihii annagu imika annagaa afyeelay waa samaynay. Marka waxaan leenahay qodob kalena baaq waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland Ee isku dilaya wax malaayacni ah iyo barnaamijyo meele laga soo waariday ee uu dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geele iyo rag kale oo Xamar joogo oo dhinac kale ah. War waxaan leeyahay, nimayo, dagaal waxaa wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Adduunyada Ilaahayna inan iyo abtigii baa tiin. Waxa weeyaan wuxuu yihi, haddaan eedda sokeeye inankayga ku waayo, anna maalin awaalka seedigay ugu aaro, walaashay ase qaado, haddaan raysa idhaa iyo haddii layga adkaado, kol hadday gurigayga baroor unu ahaatay, bal maxaan isdifiday? Gaariya Ilaahay u naxariistee, abwaankii weynaa ayaa laga hayaa. Marka waxa weeye, war niman yahow, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Nimanka salaadiinta ah, ninka ugaaska ah, war waxaan leeyahay nabad baa niman yahow dadkaasi ku wada noolaan karaa. Jamhuuriyadda Somaliland mid baan ugu baaqaya, waxaan ugu baaqayaa dadkaa inay si daacadnimo ah u kala dhex gasho, si daacadnimo ah ay u kala dhex gasho. Dadkan waa dadkoodii, waa dad reer Somaliland labada dhanba. Dadkaa isku dhimanaya. Hadduu ninka Ciise Itoobiya ka yimaado, hadduu Jabuuti ka yimaado, waa Somaliland. Ninka Samarona waa sidaasi leeg, hadduu Itoobiya ka yimaado, hadduu Jabuuti ka yimaado iyo hadduu Somaliland joogo, waa isku mid. Marka waxaan leeyahay dadkeenni weeyaan dadkaas ku dhimanayaa ee dadkeenni aad loogu gurmado. Madax dhaqameedka kalena waxaan leeyahay, war halkaa ha laga gurmado, dadkaa hala dhex galo, arrintaana Ilaahay halkaa hayna kaga joojiyo. Waxaan leeyahay, war adigu aakhiral cimri baa ta Ismaaciil Cumar Geelowe, kadaa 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 dabka aad ka hurinayso, adiga iyo gurguurtii aad ka hurinaysaan Saylac iyo Lughay, ka daaya dadka xaabaha ka dhigana la shidayo. Waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo. War walaalayaal, idinkuna nabad baan idinku baaqana. Tolow colka jooji, war tolow colka jooji, war tolow colka jooji baan leenahay. Oo colka hala joojiya labada dhinac. Baaq nabadgelyaan ugu dirayna, waanan u tegayna annagu haddaan nahay beesha Arab. Assalaamu calaykum.